Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka waxaa leeyahay waxay la yaaban tahay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo Qatar iska kaashadeen ee Soomaaliya ka howlgelaya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin sheegaysa in Trump uu ka cadhaysan yahay taageerada Erdogan ee Soomaaliya, xitaa waxaa miiska saaran inuu dib uga laabto lacag ka badan $1 bilyan oo laga cafiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Waa sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Maxaa kalifay? Sababtu samaxay tahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Dowladda Qatar waxay qaaday tallaabo kale oo xooggan. Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa qadka telefoonka ku soo wacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wadahadal dheer ayaa dhex maray. Ballanqaad kale ayuu sameeyey Master Tamiim. Muxuu yahay ballanqaadkaas? Waan kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid a ee aan muuqaalkan ku soo gudbi doono diyaaradii ku dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, waa gobolka Shabeellada Hoose, oo faahfaahin laga helay. Afartii ruux ee saarneed mid nool ayaa loo tegay, saddexna way geeriyoodeen, afartuna waa ajaaniib. Diyaaraddan meeshay ku dhacday, waxa kalifay iyo macluumaad ay ka soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Iyo weriye Coldoon oo ka baxsada magaalada Burco kuna dhawaaqay inuu joogo meel uu ku faraxsan yahay joogitaankeeda, xilli muddooyinkii dambe uu qorayay fariimo xagjirnimo ah. Haddaba miyuu u galay kooxda Shabaab weriye Coldoon? Waa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xirnaa aba loo xiray arrimaha hadda uu uga baxsaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed xogaha muhiimka ah, macluumaadka culus ee ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan kusoo koobayno. Soo dhawaada. Maraykanka ayaa leeyahay wuxuu la afariisan yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidoo kale in heshiise la wada galay oo ku saabsanaa arrimaha kheyraadka Soomaaliya Ankara ay la wareegtay. Qodobadaasina ay ka cariisiyeen Erdogan, aan idhaahdo ee Trump, siday muujinayaan wararka soo baxay. Saad la wada socotaan, Turkigu diyaaradaha Akinci ee Soomaaliya hadda ka howlgala ee wacdaraha dhigay, marka laga soo tago wararkeena hore sidaan ku sheegnay, diyaarado kale ayaa jiro loogu markaasi lagu tabarucay Soomaaliya, sida diyaaradda ee lagu magacaabo ee one, aan idhahdo waa A129 diyaaradda lagu magacaabo, oo hadda sida warbixintu xusayso ee ka mida kuwa yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina ka howlgalaya. Qorshuhuna uu yahay inay xoojiyaan dagaalka nabaddiidka iyo sidoo kale duulaanka argagixisada, siday muujinayaan xogaha soo baxay. Ankara ee go'aankaas ay qaadatay ma ahan kaliya ee waxaa jira taageero kale xooggan oo isugu jira saanad ciidan, ee macalimiin iyo sidoo kale injineero ku sugan magaalada Muqdisho oo taakulaynaya ciidanka cirka Soomaaliya si duqeymaha bartilmaameedyada saxda loogu fuliyo. Sida hadda warbixinta xusayso, Turkigu go'aanka diyaaradaha uu markaasi ee quumaatiga u kaca ee T, aan yidhahdo waa T-129 Attack ayaa la yidhahdaa, ee saraakiisha Soomaaliya ee tababarka qaba ee lagu soo carbiyey dalka Turkiga iyo qorshahan ayaa ah qorshe xooggan. Waxaana warbaahinta Turkigu ay faafinayaan in qodobadan ay yihiin qodobada ugu culus. Diyaaradahaas ee T-129 ayaana waxaa hogaaminaya wiilal Soomaaliyeed oo tababaro kusoo qaatay dalka Turkiga, laguna soo carbiyey ee gobolka Isbeerta la yirahdo lagu dhisay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykanku marka wuxuu ka caraysan yahay, laleeyahay, taakuladan xooggan iyo taageeradan joogtada ah iyo sidoo kale go'aankan xooggan ee ku saabsan arrintan, sida la aaminsan yahay. Waxaana lagu sheegay go'aanadaas inay yihiin kuwo lagu carbinayo, yacni ee kuwo Trump uu u arko in naawilaada rajada uu ka leeyahay Soomaaliya lagala wareegi doono mustaqbalka dhow, weliba xitaa midka fogma. Taas ayaana ka dhigan sida warbixinta aan ku helayno inay dhacaan isku dayo iyo isbedello xoogan oo suurtagal ka dhigaya in la sameeyo dhowr isku day, xitaa dayn horay Maraykanku uga cafiye Soomaaliya shaki la gelinayo oo in laga laabto ay suurtagalka Trump inuu ka laabto ay suurtagalta. Warbixinadu waxay muujinayaan aan helayno in Trump maalmahana soo aadan go'aan uu soo saari doono Go'aankaas uu soo saari doono ayaana ku wajahan Soomaaliya. Almuhiim, waan idiin soo gudbi doonaa. Dowladda Qatar ballanqaad xooggan ayay u samaysay madaxweynaha Soomaaliya kadib kulankii qadka telefoonka ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheikh iyo Amiir Tamiim, hogaamiyaha aba markaasi hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Qatar Al Thani. Madaxweynaha Soomaaliya oo qadka telefoonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Shabaab, doorka Qatar iyo sidoo kale taageerada ay u baahan tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayay u muujiyeen in dalkiisa uu si buuxa u garab taagan yahay, waa dalka Qatar, inuu si buuxa u garab taagan yahay Soomaaliya, taageero kastana la siinayo si cadowga khawaariijta ay uga guuleystaan, dowladda dhexe Soomaaliyana ay noqoto waddanka ka saara argagixisada gudaha Soomaaliya guud ahaanba. Amiirka ayaa madaxweynaha ku bogaadiyay marka hore dagaalka lagu ciribtirayo kooxahan iyo tuutaha inuu u xirto furmaha dagaalka uuna joogo muddo, isagoo caddeeyey inay lama taabtaan agtooda ay ka tahay amniga iyo sidoo kale xasiloonida shacabka Soomaaliyeed. Amiirka Qatar ayaa madaxweyne Xasan Sheikh ka wareystay weerarkii qaraxa loo adeegsaday oo kolonyada madaxweynuhu uu hogaaminayay lagula beegsado magaalada Muqdisho. Amiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey mowqifka adag ee dowladda Qatar ay ku taageerayso dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo u rajeeyay caafimaad iyo badbaado dadkii ku dhaawacmay weerarkaas. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Qatar uga mahad celiyey garab istaagga walaalnimada ay muujiyeen, taakulaynta iyo taageerada aan shuruudda lahayn oo la siinayo dowladda dhexe Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa carabka ku adkeeyey siday Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka walaalnimada, mideynta labada dal, labada shacab iyo sidoo kale labada dowladoodba. Madaxweyne ayaana ku sugan ee xilliga uu markaasi qadka telefoonka kula hadlaya ku sugnaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaraddii ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose ee ka soo duusha Dhoobley kuna dhacday deegaan Jasiire aan ka fogeyn ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino degdega kadib markii diyaaraddaas la ogaaday ee in ay saarnaayeen bayloodkii waday iyo kalkaaliyaasha isaga la socday saddex ka mid a. Diyaaraddan oo ahayd mid xamuula, saarnaayeenna ugu yaraan afar qof oo shaqaala, ayaa ku burburtay shalay galab gelinkii dambe meel qiyaastii 13 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, siday sheegeen saraakiisha dul tegay goobtay ku dhacday diyaaradda oo lagu magacaabo deegaanka lagu magacaabo aba deegaan hoostaga Jasiira. Diyaaraddan oo ah nooca loo yaqaano ee 5Y RBA ayaa ka soo duushay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna ku wajahneed magaalada Muqdisho xilliga ay dhacday. Dhammaan shaqaalaha diyaaradda la socday ayaa la sheegay inay ahaayeen muwaadiniin Kenyaan ah. Diyaaradduna waxay u diiwaan gashaneed aba ka diiwaan gashaneed waddanka Kenya. Ciidamada gaashaan oo loo diray goobta si loo soo badbaadiyo loona baadi goobo wax uun haraadiga diyaaraddaas iyo rakaabkii la socday ayaa waxaa wararku sheegayaan inay u tageen hal nin oo garaab ah iyo saddex nin oo geeriyootay. Waxaana la soo warinayaa in goobta diyaaraddu ay ku dhacday ahayd goob dhulka huudka ah oo aan ka fogeyn deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa goordhow. Waxaan eegi doonaa warar degdega iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka nabadiidka ee labada Shabeelle ayaan goordhow eegi doonaa iyo xogo ku soo kordhay wararkeena hore aan baahinay. Balse marka hore aynu eegno Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah wariye laga yaqiinay dhulka Soomaalida, aadna markaasi muddooyinka dambe u faafinayay fariimo xag jira, dadkuna ay ku xama jireen inuu ninkan yacni jidka uu ku socdo uu yahay jidkii khawaarijta inuu aado, yacni inuu qabto. Dadku sidaas ayay ku xamanayeen. Ma cadda inuu ahaa iyo inuu taageeri jiray iyo in kale, laakiin xanta suuq ayaa sidaas. Coldoon muddooyinkii dambe wuxuu qorayay fariimo halis ah oo aada u xag jira marka la qiimeeyo boggiisa Facebook. Askarigu inuu u dagaalamo dowlad, sharcigu muxuu ka qabaa iyo diintu maxay ka ogoshaa iyo qodobo noocaas ayuu qoray oo la aaminsan yahay yacni dhaqankii nabadiidka inuu yahay dhaqankaas.
Arrinta marka hadda lagu haysto inuu ka cararo Somalilandna kaliftay ayaa ah magaalada Burco inuu ka baxo ee markii uu wax ka qoray arrinta aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidoo kale arrinta Trump ee ku saabsan in dadka Falastiin loo raro Somaliland. Arrintaas ayuu wax ka qoray ee muddo ayaana la baadigoobayay sida warbixinta aan ku hayno. Coldoon ayaana waayihii dambe ahaa nin yacni bilowgii waxaa lagu yaqiinay nin samafal ah oo dadka caawiya, laakiin muddooyinkii dambe fariimo ku saabsan inay aada xagjir u yihiin ayuu faafinay. Sida warbixintu sheegayso, waxaa looga shaki qabaa inuu ku biiray kooxda Shabaab kadib markii uu shaaciyey inuu isaga tegey magaaladii uu ku noolaa ee Burco ee gobolka Togdheer. Coldoon ayaa sheegay inuu ogaaday in la doonayo in la xiro, isla markaana uu magaalada ka baxay xalay saqdi dhexe. Arrintaas ayaana shaki badan abuurtay oo qoraalkiisa ku jiray waxay ahayd inuu sheegay inuu tegey goob oo uu ku dareemaya ammaan, waa siduu sheegay isagu. Qoraalka Coldoon oo aada u koobnaa ayaa u dhignaa sida tan: waan ka tegey magaalada Burco xalay ayaan guuro kaga baxay magaaladii Burco kadib markii aan ogaaday in la go'doomiyey, yacni in la go'aamiyey in la xiro. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemayay ammaan. Dadka aragtidooda ka dhiibta qoraalka Coldoon ayaa weydiinaya su'aalo halka uu aaday, isagoo markaasi si cad u dhahaya ma Jilib ayaad aadeen, yacni dadka iyagoo si cad u dhahaya ma Jilib ayaad aadeen. Coldoon ayaa marar badan bartiisa Facebook ku soo qoray hadalla muujinaya xagjirnimo aad u daran iyo inuu la dhacsan yahay dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ee nabadiidka ee Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale horay si cad u sheegay in ciidamada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka kula jira khawaarijta ay yihiin gaalo gaalo raac ah, isla markaana askarigii Shabaab dilaan aan loogu yeeri karin shahiid. Waa sida isagu ku qoray barihiisa bulshada. Coldoon ayaa la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa Abwaanageeye Cali Khaliif oo dhowaan ee ku biiray kooxdan aadayna sanad ka hor, ee kadib markii isaga iyo abwaan kaloo lagu magacaabo Gamadiid ay u goosteen iyo xubno kaloo abwaaniina oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, door bidayna dagaalka nabadiidka. Taasi waxaa lagu sheegay in Coldoonna maadaama saaxiibadiis halkaas ay jiraan, fariimaha ka soo burqanayana ay yihiin fariimo aan suurtagal ahayn dadka Soomaaliyeed inay dhegaystaan, inuu hadda u baxsaday ayaa loo badinayaa, wallow aan la xaqiijin karin sida warbixinada hoose iyo wararka uu helayo Suldaanka TV-ba ay muujinayaan. Taas ayaana ah arrin u baahan xaqiijin dhab. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay mar kale. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, dadka shacabka ayaa mid mid usoo qabanaya dhagarqabayaashii ku dhuumalaysanaya magaalada Muqdisho. Waa arrin farxad leh. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida warbixintaan ku helayno, dadka shacabka ayaa bilaabay howlgal guri guri. Hadda waa shacabkii waxaa howlgalka samaynaya. Xalay waxaa lasoo qabtay horjooge ka tirsan maleeshiyaadka, waa dhagarqabo ka tirsan maleeshiyaadka ayaa lasoo qabtay oo bamba tuurayay. Dadka shacabka ayaa ku dhegay oo soo qabtay, dabadeed bambadii ayaa laga qaaday, gacmaha iyo lugaha laga xiray, baabuur ayay ku qaadeen, waxayna geen saldhigga booliiska. Warkii ugu wanaagsanaa weeyaan. Habeena ka hor sidaasoo kale ayaa loo soo qabtay mid bamba tuurayay, sidaasoo kale ayaana feer iyo jilib markii lagala daalay waxaa lagu wareejiyey laamaha amniga. Waxaa hadda marka muuqanaya baraarug bulsho xooggan, aadna u xooggan weliba, kaasoo loogu talagalay in looga jawaabo dhagarta nabadiidka, dhibaatada ay ku hayaan shacabka iyo sidoo kale shirqoolada ay maleegayaan oo dadku ay aaminsan yihiin inay yihiin yacni kuwo lagu naafeynayo ummadda Soomaaliya laguna dhibaataynayo. Nala wadaag aragtida qaybta faalada inoogu soo qor. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, boggeenna kusoo biira, subscribe inoo saara. Wararka shanta Soomaaliya iyo guud ahaan dunida ee wixii markaasi ka cusub ayaan soo gudbin doonaa, waana soo gudbinaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, nabadgelyo.